Hadal miisaan culus leh oo dad badan ay aada ula yaabeen oo xiisadii uga sii daraya, baasiinna kusii shubaya, ayuu markaa Nurow ka dhawaajiyey, iyada oo naloo cagajugleynayo, cabsigelin cir iyo dhul ah na lagu hayo, naloo diidan yahay, hanjabaado naloo soo dirayo ayaan hirgelinay buuri. Albaabka baddana sidaasoo kale ayaan u hirgelinaa buu hadalkiisa ku yidhi. Waxa uu aad moodaysaa inuu maaragtay hadalkiisu uu ka turjumayay dadka Soomaaliya sida arrintan uga falcelinayaan iyo sida Etoobiya rabitaankeeda uu yahay iyo qorshaheedu. Hadalkan hore waxa uu yidhi ciidanka militariga Etoobiya oo yidhi naftanada ayaan u helaynaa sidii badda aan ku heli lahayn. Maanta kale jamci ahayd, waa maalmaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka Ka hadli jiray oo khudbadda uga jeedin jiray.
ka hadli jiray.
Jamcihii hore Jamcihii haa, weli ma soo dhicin khudbaddii, waa lagu daahday.
sugaya marka?
Kan hadda marka IGAD weeye oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ayaa ku dhawaaqay shir aan caadi ahayn ayuu iclaamiyey oo wadamada urgoboleedka IGAD ay isugu imanayaan. Shalay waxaa hadlay ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha, odaygii ahaa Maxamed Kaahin.
Mujaahid.
Mujaahidkii weynaa. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo u jawaabaya oo le ninkaa weyn beenta wuxuu ku falayay anumaba garan karo, isagoo weyn 30 iyo dhowr sano, 33 sano iyo ummadda reer Somaliland been kusoo maaweelinaya, haddana beentii buu sii wadaa.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex xaloosan Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaana marka ay timaado damaca Itoobiya ay ku doonayso inay ku hesho bad ka mida ama qaar ka mida biyaha Soomaaliya ayaynu eegi doonaa, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey Itoobiya. War culus ayaa xalay kasoo baxay dhinaca Soomaaliyana, bal waynu eegi doonaa jawaabta laga filan karo iyo weliba iyadana waxyaabaha ay ka odhan karto warkaasi xalay kasoo yeeray dowladda Itoobiya. Waxaa la jooga saaxiibkay Barreelka Casi Barrow, soo dhawow.
Mahadsanid, Nuur.
Itoobiya xalay war kale oo weyn bay ku celisay oo la xiriira damaceedii guracnada badda Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Maxay sheegtay?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan waan salaamaynaa, jimco wanaagsan baan leenahay. Etoobiya tan iyo markii isafgaradka uu Addis Ababa ku dhex maray Muuse iyo Abiy Axmed, dhowr jeer bay hadleen oo ay qoraallo soo saareen kala duwan oo xiisadana uga sii daraya. Aadna moodid in damaca Etoobiya inuu yahay mid dhaba oo uusan maaragtay ciyaar ciyaar uusan ahayn. Markii isafgaradkaasi la saxiixday, dowladda Soomaaliyana ay ka hadashay, waxaan ogeyn in ciidanka militariga ee dowladda Etoobiya uu war qoraal la soo saaray oo aada u culus oo ay ku sheeganayaan in bad ay lahaan jireen, haddana ay diyaar u yihiin in ay naftooda u huraan. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama la taliyaha amniga qariga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ninka la yidhahdo Ridwaan Xuseen, isagana waa kaan ogeyn mar dhexaasa in uu arrintan ka hadlay mar uu waraysiiyey warbaahinta Etoobiya oo weliba si faahfaahsan uga hadlay heshiiska ay sixdeen iyaga iyo Somaliland iyo waxa uu yahay iyo mustaqbalka waxa uu noqon doono. Mar kale marka waxaa xalay barta uu Twitterka ku leeyahay qoraal soo dhigay Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Hadal miisaan culus leh oo dad badan ay aada ula yaabeen oo xiisadii uga sii daraya, baasiinna kusii shubaya, ayuu markaa Nurow ka dhawaajiyey. Hadalkaasi oo koobnaa, Nurow, waxa uu la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Ridwaan Xuseen uu isbarbar dhigayaa webiga Niilka iyo maaragtay badda Soomaaliya. Hadalkiisa marka haddii aan fiirino, waxa uu ku yiri ama nuxurkiisa uu ahaa: markii aan biyo xireenka dib u curashada, waa dhaamkii aan garanayno ee muranka badan dhaliyay ee khilaafka ka dhex abuuray dowladaha Masar iyo Suudaan iyo Etoobiya, markaan hirgelinaynay iyada oo naloo socabatabayo oo nala taageersan yahay oo naloo ilaasayo oo naloo mushxaradayo, maana hirgelino maana dhisin buuri. Iyada oo naloo cagajugleynayo, cabsigelin cir iyo dhul ah na lagu hayo, naloo diidan yahay, hanjabaado naloo soo dirayo ayaan hirgelinay buuri. Albaabka baddana sidaasoo kale ayaan u hirgelinaa buu hadalkiisa ku yidhi.
Ninkan ra'iisul wasaaraha Etoobiya, la taliyaha amniga qaranka u ah.
Haye.
Hadal aad u culus buu ahaa.
Haye.
Marka nuxurka hadalkiisu horta intaasuu ahaa.
Macnaha biyo xidheenkii haddaan xoog ku hirgelinay, baddana xoog baan ku Haye.
Xoog baan ku hirgelinaynaa. Hadalkiisu micnihiisaasuu ahaa.
Haye.
Laakiin Ridwaan halbaa iskaga qasan. Webiga Niilku dabcan Etoobiya soo maraa, Masarna wuu tagaa.
Dhulka ka xidhan Etoobiya dhexdeeda.
Dhulka ka xidhna gudaha Etoobiya ahaa, ma ahayn gudaha Masar. Baddu laakiin ka madax way madax bannaan tahay, Soomaaliyana u gaar tahay. Itoobiyana ma soo marto, mana soo agmarto. Waxaa weeye wax saameynaha iyo wax maaragtay culaysa oo aad ku yeelan karto ma jirto. Taa marka Ridwaan waxaa weeye arrintaas waxaa moodaa inay iskaga khaldan tahay webiga Niilka biyihiisa iyo baddan hadda ay ku roorayaan ee ay doonayaan inay si xoog ay ku qaataan.
Ii kaadi hadda. Ma Ridwaan ma wuxuu hadalka u dhigayaa heshiiska annaga iyo Somaliland ee dhex maray waanu hirgelinaynaa? Mise inaan Etoobiya bad qaadato waanu hirgelinaynaa buu leeyahay.
Waan hirgelinayna. Maya, isaga muu soo hadal qaalinba heshiiska, maadaama dowladda Soomaaliya ay dadaalo fara badan ku bixisay arrintan, dowlado badanna ay taageereen, inta badanna ay codsanayeen in la ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo wadajirka dalka Soomaaliya, oo dowlado waaweyn oo Maraykan ku jira xitaa ay ka hadleen. Falcilnimadii faraha badnaa ayuu ka hadlayay. Hadalkiisa sidoo kale wuxuu kusoo beegmay iyadoo oo shalay aan ogeyn in magaalada Muqdisho uu ka dhacay mudaharaad ballaaran oo ay dadkii shacabka ahaa ee reer Muqdisho aysan u kala harin, ama in badan oo kamid ay soo baxeen, oo rag iyo dumar, ganacsatii, xitaa odayaashii dhaqanka, wasiiradii, xildhibaanadii oo la fasaxay, goobihii waxbarashada, ganacsigii, in badan oo kamid ah waddooyinka magaalada Muqdisho la xiray, ciidamadii kala duwanaa ee dowladdu ay xitaa mudaharaadka qayb ka ahaayeen oo ay warbaahinta la hadlayeen, mas-uuliyiin kala duwan ay dowladda la hadleen, oo heerkulku uu maaragtay halkaas uu marayay. Dowladda Soomaaliyana sida ay arrintan u diidan tahay aysan dee ku jirin wax maaragtay mugdi ah iyo wax madow ah yuu hadalkiisa kusoo beegmay. Marka hadalkiisu waa muusan soo hadal qaadin heshiiskii ama is-afgaradkii Somaliland iyo dowladda Etoobiya dhex maray. Waxa uu aad moodaysaa inuu maaragtay hadalkiisu uu ka turjumayay dadka Soomaaliya sida arrintan uga falcelinayaan iyo sida Etoobiya rabitaankeeda uu yahay iyo qorshaheedu, oo uu leeyahay haddii aan xoog iyada oo nala cabsi gelinayo oo nala hanjabaya aan xoog ku hirgelino ku dhisna biyo xidhaankii weynaa webiga Niil, badduna sidaas si lamid ayaan ku hirgelinaynaa xoog. Hadalkan hore waxa uu yidhi ciidanka militariga Etoobiya oo yidhi naftanada ayaan u horeynaa sidii badda aan ku heli lahayn. Marka tan marka dad badan waxay oo aqoon-yahano ah oo arrimahan falanqeeya waxay u qaateen Etoobiya damaceeda ay ku doonayso in qayb ka mid a badda Soomaaliya inay ku qaadato inuusan ahayn wax ciyaar ciyaar iyo kaftan iyo wax hoose ahoo maarata ama xiisad abuura ama arrimo kale looga dalinaya, ee uu yahay wax dhab aha oo maaragtay Etoobiya ay qorshe adag iyo maaragtay hadaf adag ay ka leedahay iyo ujeedooyin waaweyn sidii badda Soomaaliya waddo kastaba ha u maraane, haddii xitaa heshiiskaas uu hirgeli waayo inay xoog ay ku qaadanayaan. Tan marka waxay siinaysaa dadka Soomaaliyeed inay de sii laba jibaaraan dadaaladii ay wadeen uga soo horjeedeen damaca Etoobiya. Dowladda Soomaaliya dabcan arrintan ilaa iyo hadda wax waroo ka soo baxay ma jiro. Weli waa la sugayaa, inkastoo la rajeynaya in saacadaha soo socda dowladda Soomaaliya ay war weyn ka soo saari doonto arrintan.
War weyn Baa uun laisla dhex maraya Facebooka, maxaa jira?
Facebooka war weyn iyo war culus baa lasoo dhex maraya. Ilaa iyo hadda wax soo baxay ma jiro. Maanta kale jamci ahayd, waa maalmaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu masaajidka Ka hadli jiray oo khudbadda uga jeedin jiray.
ka hadli jiray.
Jamcihii hore Jamcihii haa, weli ma soo dhicin khudbaddii, waa lagu daahday.
Sugaya marka?
Waagii madaxweyne Farmaajo maanta khudbada aad loo sugi jireen oo dadka ku dhafri jireen.
Sidii Farmaajo la soo jirtay.
Marka madaxweyne Xasan marka maanta ma aqaano, dadku aad bay u sugayeen si war weyn, war culus loo lahaa madaxweynaha masaajidku ka hadlay oo khudbadiisa soo dhici doonta. Hadal culusna waa kasoo yeero oo qaarkood ay leeyihiin dagaal buu ku baaqay, isdifaac, wax noocaas loo lahaa. Ilaa iyo hadda wax waroo dowladda kasoo baxay dhinaceena ma jiro, laakiin waan rajaynaynaa in xagga dowladda uu kasoo baxo war culus oo looga falcelinayo hadal ka soo baxay Ridwaan Xuseen, taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Etoobiya, oo ah hadal culus, miisaankiisa leh, saameyntiisa leh, oo aan la dhayalsan karin lagana aamusi karin. Haddii laga aamusana ay noqon doonto in dee Etoobiya raalli looga yahay in badda Soomaaliya ay qaadato. Ukaas.
Waa hagaag. Shalay banaanbax weyn baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Ma laga yaabaa inuu Ridwaan kaga jawaabayo banaanbaxaas?
Dabcan banaanbaxan wuxuu daba joogay banaanbaxyo hore oo Muqdisho ka dhacay, laakiin banaanbaxii shalay waa ka weynaa banaanbaxyadii hore, maadaama dowladdu ay oga dadka shacabkana lagu wargeliyey inay isugu soo baxaan Muqdisho. Dadku boorar bay soo qaateen. Sababtoo ah banaanbaxyadii hore ee Muqdisho ka dhacay wuxuu uga duwanaa banaanbaxan odayaashii waaweynaa ee gadhcastaha yaa ka qaybgelayay oo watay boodhar ay ku leeyihiin badanadu ama badaynu beec maahan, ay leeyihiin taaka ka mid ah dhulka Soomaaliyeed lama iibin karo, lama qaadan karo, lama kireen karo.
Dhimasho iyo dagaal baana ka xigna ay leeyihiin. Marka shalay dadka isku soo baxay dad aad u badan bay ahayn. Waxaad dareemi kartaa in goobihii waxbarashada dhan la xiray, wasiirka waxbarashada xitaa meesha inuu joogay, ganacsadii in la xiray, wadooyinkii in la wada xiray oo amniga ciidamadu ay aad u sugayeen. Marka oo hal ay noqotay macnaha markii ugu horreysay dadku ay isku hadaf iyo ujeedo ay noqdaan. Marka hore wadooyinka markii la xiro dadku sama caban jir, shal waa ku faraxsanaayeen maadaama dee kilomitir 4 baa laga soo bilaabay mudaharaadka. Dad badan oo wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwanna meesha bay ka hadleen, intoodubana isku hadallo ayay jeedinayeen, hanjabaado sida loo diidan yahay damaca Etoobiya, sida uu yahay dareenka dadka Soomaaliyeed ee looga soo horjeeda arrintan ee maaragtay innaba ha yaraatee uusan u ahayn wax suuragal ah oo dadka Soomaaliyeed ay dhimasho iyo dagaal uga xigaan in Etoobiya ay qaato badda Soomaaliya. Marka mudaharaadkan iyo waxyaabihii hore dhacay iyo dowladda Soomaaliya sida ay uga falcelinayso iyo albaabadii faraha badnaa ee diblomaasiyadda ay garaacday iyo madaxdii taageerada u muujisay ayuu ku soo aaday hadalkan oo u muuqda inuu uga falcelinayo, uga jawaabayay. Marka Etoobiya hadda arrinteeda waxaa weeye, maadaama hadda ay dhiiqa lugaha kula jirto oo arrintan ay arkaan ay tahay arrin halis ah, dadka Soomaaliyeed ay uga soo horjeesteen, waxooda hadda waxay rabaan inay iska sii qastaan oo waxaan uu qasab ugu hirgalo. Taa marka dabcan waxay ka turjumaysaa un rabitaanka Etoobiya, halka meel bay
Waay, dowladda Soomaaliya maxaa laga fili karaa marka haddayna kaga jawaabto hadalka?
Dowladda Soomaaliya hadalkaada kuwii hore, maadaama dowladdu ay kaarar badan xoqotay, haddana kaar ka mid ahaa kaararkii xoqonaysa weliba mid ka kulul oo ka adag inay xoqoto ayaa la rajaynayaa. Marka wuxuu noqon doono ma garan karo, laakiin hadal adag oo arrintan looga jawaabayo inuu maaragtay, sababtoo ah Ridwaan afka ku hadlay waa afkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya wey, waa afkii Etoobiya wey, ma ahan wax ciyaar ciyaar ah ma ahan iyo wax maaragtay la dhayarsan kara ma ahan. Marka dowladda dabcan waxaa laga sugayaa un hadal adag ama war adag oo looga jawaabayo hadal ka soo baxay Ridwaan Xuseen ayaa laga sugaya. Dadkuna inta badan warbaahinta iyo baraha bulshada ayay dhegta u taagayaan. Weliba madaxweynaha la sugaya, cid kale hadda mehe, madaxweyne Xasan ayaa la sugayaa.
Waa in wasiiru jawaabun dabcan hadduu ra'iisul wasaaraha hadduu madaxweynuhu jawaabi lahaa.
Marka Ha adi laakiin kolley dee ra'iisul wasaaraha Itoobiyaba markii heshiiska uu dhacay kadib inta badan isaga muusan hadlayn. Waxa hadlayay waxay ahaayeen wasiire iyo la taliyaal iyo ciidamadii iyo waxyaabo noocaas ay ahaayeen iyo dad Etoobiyaan ah bay ahaayeen, mogtahay. Marka laakiin Soomaaliya waxaa hadlay ra'iisul wasaaraha hadlay, madaxweynaha hadlay weliba dhowr jeer, mar barlamaanka ka hadlay, mar waa kii masaajidka ka hadlay, mar kale meel kale ka hadlay. Waa kii hadda Eritrea tagay. Masar waxaa la rajeynayaa in Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea laskooda inay heshiis iskaashi ah ay saxiixan doonaan, maadaama labaduba Etoobiya ay saddexduba Etoobiya iska soo horjeedaan oo horena ay usoo dhexmareen colaado, waxyaaba hadda weli ay isku haystaan ay jiraan. Soomaaliyana hore waa isu soo mareen. Masar waxay isku haystaan webiga Niilka arrintiisa oo murankooda muddo aad u badan ayuu soo jiitamay. Eritrea iyo Etoobiya wixii soo dhexmaray waa la ogyahay, haddana iskuma fiicno oo Abiyi meelaha uu hunguriga ka hayay badda Eritrea ayaa ka mid ahayd. Marka saddexdan dowlad, maadaama Etoobiya aysan hadda iyagu ay maarata xurguf u dhaxayso, waxaa la leeyahay saddexdoodu way isu iman doonaan, waxay saxiixan doonaan heshiis iskaashi oo Etoobiya looga soo horjeedo. Marka arrintan lafskeedu waa mid ay Etoobiya lafskeeda lafdhabar ku ah.
Dowladda Jabuuti war bay soo saartay iyaduna, maxay sheegtay?
Jabuuti warkay soo saartay horta war baa ka horreeyey. Maalin dhaxaasa waxay ka hadashay arrintan xiisada labada dowlad u dhaxaysa. War saxaafadeedkooda waxaad moodaysa in laga soo koobiyey kii Midowga Afrika. Ka Midowga Afrika waxaa lagu yidhi labada dowlad waa inay is ixtiraamaan, lama dhihin Soomaaliya waa in la ixtiraamaa. Maadaama taa marka waxa loo aaneynaya, maadaama xaruntii Midowga Afrika ay dhisoo ku taallo, inaysan Midowga Afrika ku dhicin inay maaragtay Soomaaliya si cad ula saftaan. Taa bedelkeeda waxay iska dhigeen dhexdhexaad. Marka waxay dhaheen labada dowladoodba waa inay is ixtiraamaan bay dhaheen. Igaadkii ka horreeyay ay sheegtayna dowladda Soomaaliya waa tii diiday ee kasoo horjeestay, inkastoo ninkii waaraha la yidhi uu sheer gareeyey isaga. Marka warkaa marka hore soo saarta Jabuuti saasuu ahaa oo mid qaabkii Midowga Afrika qoraalka soo saaraan u ekaa ayuu ahaa. Kan hadda marka IGAD weeye oo Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti ayaa ku dhawaaqay shir aan caadi ahayn ayuu iclaamiyey oo wadamada urgoboleedka IGAD ay isugu imanayaan. Waxaa martigelinaya madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni. Shirkanna waxaa looga hadlayaa un arrimaha xiisadda gobolka ka taagan. Hore waxaan ogeyn dowladda Soomaaliya inay hay-ado badan iyo ururo badan ay ugu baaqday in shirar degdega laga yeesho arrintan. Marka waxaa la rajeynayaa shirkan inuu noqdo midkii horey dowladda Soomaaliya ay ugu baaqday in urur goboleedka IGAD uu shir ka yeesha arrintan, mid xasaasi ah, xilligeedina kusoo beegmay, lana rajeynaya in laga soo saaro go'aamo culus oo ku aadan in la ixtiraamo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Waaya, ma laga yaabaa Etoobiya inay shirka aqbasho?
Inay macnaha tagto? Dabcan waa haddii ay Etoobiya u aragto in laga soo saarayo wax iyada liddi ku ah, waa laga yaabaa inay ka baaqato. Laakiin maadaama xogayihiiba uu Etoobiyaan yahay oo weliba Oramaya, oo kii maalin hore qoraalka soo saaray uu yahay dowladda Soomaaliya ay diiday, dee inuu tago qasab bay ku tahay. Hadduu tagi waayo waxay noqonaysaa in Uu dowladdiisa la saftay noqonaysaa, dhexdhexaadnimadiina meesha ay ka baxday iyo shaqadii loo egmada ururka oo dhan iyo dowladaha xubnaha ka oo dhan uu ku matalayay.
Uu dowladdiisa la saftay.
Marka dhaawac bay isaga iyo Etoobiya ay ku noqonaysaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Intaa waxaa dhan, Nurow, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa iyada laftirkeedu xalay waxay soo saartay war bay soo saartay ku aadan xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya. Warka Etoobiya dowladda Sacuudiga ay soo saartay oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi waxaa lagu sheegay oo lagu yiri: waxaanu garab taagannahay walaalaheena Soomaaliyeed, waxaana mar walba ku baaqaynaa in madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya looga dambeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka dowladda Sacuudigu si cad oo aan gabasho lahayn oo aan leexleexasho lahayn ayay u garab istaagtay Soomaaliya, waxayna ka mid noqonaysaa dowladaha sida teelteelkaha ama maaragtay siyaabaha kala duwan u taageeraya dowladda Soomaaliya.
Xalay xuduudka Somaliland iyo Ethiopia ay wadaagaan ciidamo Ethiopiana ku dila la yidhi askar Somaliland iyo dad shacab. Somaliland ma ka hadashay arrintaas?
Weli Somaliland baan ka hadlay.
Iskaga aamusay.
Way iskaga aamusan ilaa iyo hadda, laakiin wararkaas way jiraan oo Soomaalidu websayadooda iyo meelaha Soomaalidu wararka ay dadka kula wadaagaan waa qorayaan, laakiin xagga Somaliland ilaa iyo hadda wax war oo ka soo yeeray ma jirto.
Waa la shaacinaya.
Marka Somaliland laftirkooda hadda arrintaas ka hadasho, de waxay ka yaaban yihiin in la yidhaahdo hadda bay idinku bilaabatay wixii aad soo dhaweysanayseen. Marka iyago ilaa hadda ka aamusaan oo aysan ka hadlin, xoogaa waxay u arkayaan Hadde haa, iyagu moogtahay waa budogooni tobano, waxaa weeye howlahoodu waa badan yihiin.
Iyagoo askartoodii la ay ka aamuseen.
Marka shalay waa kii uu hadlay.
Arrintani Marka in iyaga mowqifkooda wax ka bedesho ma laga yaabo, maadaama haddaba durbadil ku bilaabo?
Matan ma filay. Waxay Etoobiya waxa ayaa ka dhexeeya ee ama xumaana ama samaanaha waxaa ka weyn Waxba ma arkaan.
Waxba uma arkaan.
Waxaa ka weyn waxa koonfurta ay ku tuhmayaan xumaanaha iyo saska ay ka qabaan baa u weyn. Shalay waxaa hadlay ninkii ahaa wasiirka arrimaha gudaha, odaygii ahaa Maxamed Kaahin.
Mujaahid.
Mujaahidkii weynaa oo warbaahinta la hadlay. TV-ga Somaliland baa la yidhi war culus, wasiirka arrimaha gudaha oo mar dhow la hadli doona warbaahinta, halkan la soco. Wuxuu leeyahay marka annaga haddii lagu eedeynaya inaan Etoobiya heshiis la galnay, dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda difaaca ayaa dowladda Etoobiya la saxiixatay heshiis badda Soomaaliya lagu siinaya buu yidhi. Waxaan arkayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Cali Fiqi oo u jawaabaya oo le ninkaa weyn beenta wuxuu ku falayay anumaba garan karo, isagoo weyn 30 iyo dhowr sano, 33 sano iyo ummadda reer Somaliland been ku soo maaweelinaya buuri. Haddana beentii buu sii wadaa buuri. Marka hadda waxba laysulama reemanayo. Maalmihii hore waagii hore waxbaa la didi jiray wagtahay, hadda waxba laysuma reemanayo, ilkaha ama cidiha ayaa lagula dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Weliba xagga koonfurta waagii hore hadalladan dareenka kicinaya ee waxoogaa colaadda iyo xasaasiyadda abuuraya way ka ladnaayeen, oo Somaliland waxaa loo arkay dad wax tirsanaya.
Way macaanayn jireen.
Marka waxoogaa si kastoo iyaga wax u sheegaan ama ay maaragtay hadalladan cayb abuuraya ay warbaahinta ula wadaagaan ama ay ku dhawaaqaan, lagama hoos qaadi jirin.
Lagama hoos qaadayo.
Hadda laakiin maadaama badii Soomaaliyeed ay doonayaan inay bixiyaan oo Etoobiya heshiis la galeen, xagga koonfurta waxba laysuma reebanayo, hadduu beeraale yahay iyo haddii uu nin waana yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibka Barreelka Casi. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala wadaagi doonaa. Dira baqadaro, nabadgelyo.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS Ground Floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.